Amaa bacd, aayadahan aan aqrinay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kaga warramayaa bini aadamka inuu faray inay Ilaahay ka cabsadaan, isla mar ahaantaana camalkooda ay toosiyaan, hadalkoodana ay hagaajiyaan oo ay hufaan oo hadal wanaagsan ay ku hadlaan. Markii intaa laga helo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dembigooda dhaafayo, toosinayo oo hagaajinayo. Wuxuu Ilaahay ka dambaysiiyey, sida in badanba Qur'aanka dhacda marka cabsida laga hadlo, waxyaabo muhiim u ah bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi mas-uuliyadda ayaa waxaan u bandhignay, sida Soomaaliduba tidhaahdo, ammaano cir baa diiday oo dhul baa diiday oo aadanaa qaatay. Ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanada waxaan u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, dabadeedna way diideen. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad qaadaan ammaanada iyo waxyaabaha laydinku faral yeelayo, waxa weeyaan jannaad leedihiin, haddaad dayacdaanna waa naar baad gelaysaan. Deetana waa ka baqeen, waana diideen. Waxa xambaartay bini aadamka, waxaana ku kallifay buu Ilaahay yidhi laba arrimood oo muhiima. Bini aadamku waa jaahiloo wax badan ma oga. Maalin waxa xadidaya duruuf waqtiyeed iyo kuwo saman, wax badan ma oga. Sidaa darteed waa cillad ku kalliftay inuu mas-uuliyad iyo ammaanada jeclaysto. Ka labaad ee ku kallifay wax weeye waa dulmi badan yahay, oo bini aadamku had iyo jeer waa isdulmiyayaa. Waa arrin labaad oo ku kallifay. Ammaanadaa Ilaahay uu sheegayo waa wax walba oo laynagu faral yeelay, hadday tahay cibaadaadkii, hadday tahay mas-uuliyadda iyo xilalka aan hayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxdii Puntland ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxdii dhaqanka ee Puntland, waxgaradkii iyo cuqaashii, madaxdii federaalka ee Puntland ku matalaysay inay meeshaa ku kulansan yihiin. Waxaana isiri kelmadda ugu habbooni waa iyagoo yaqaano oo iga badiyaa. Haddaad 10 madax u tahay iyo ka badan, maalinta qiyaame qofkaasi wuxuu imanayaa isagoo sidaa isugu xidhan, luquntiyo gacantu ay isku xidhan tahay. Waxa ka furi doona buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam birigii iyo wanaaggii uu samaynayey, ama waxa halaagi doona dembigii iyo xubihii uu gacanta kula jiray. Waxaa la rabaa in lagu dadaalo oo qofku mas-uuliyadda uu hayo noocay doonto ha ahaatee uu Ilaahay uga cabsado. Waxa kale oo ka dhalanaya go'aamada siyaasadeed, kuwa dhaqan iyo kuwa arrimaha bulshadaba inay ku dhisnaadaan aqoon ee aanay ku dhisnaan baa la lahaa. Ilaahayna isagoo arrinkaa ka warramaya waxa uu leeyahay: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka dunida jooga intooda badan haddaad maqasho, wax ka dhagaysato, dariiqa xaqa waa kaa luminayaan. Maxay sidaa u yeelayeen? In yatabicuuna ila danna, male unbay iska raacayaan, wainhum ilaa yakhrisuun, beenna waa sheegayaan. Maanta waxa aan kula talinayaa dadka aad u isticmaalo baraha bulshada, war wax aad hubtaan qora. Waxa aynu go'aanada aynu gaadhayno iyo waxa aynu qaraarka ku qaadanaynaa yaanay noqonin hadallo meel lagu qoray oo la buunbuuniyey. Waa inay noqdaan waxyaabo ku qotoma aqoon-yahanka, xarumaha cilmi baadhista, culimmada iyo dadka dhaqanka wanaagsan ee ay ugu horeeyaan hoggaanka dhaqanka isimadu. Waa in waxa ay soo saaraan ay dadku qaataan. Waxa kale oo reeban, sida aayaddu ay tilmaamayso, in dadka madaxda ah lagu been abuurto. Been abuurka dadka madaxda ah loo geysto waxay ridaan dowlado dhan. Sidaan ognahay, dowladdii Cusmaan binu Cafaan borobagaankii lagu furay iyo beenihii laga faafiyey waxay keentay fidmadii ugu darayd ee ahayd in la dilo Sayidina Cismaan. Waxay keentay in dowladdii ay ku burburto. Borobagaanka iyo been abuurka, khaasatan dadka madaxda ah oo culimmaduna ay ku jiraan, waa in laga fogaado oo aan lagu maaragtay la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka dhalanayaa hadallada in la qaato hadallada toosan iyadoo aan la eegayn yaa yidhi. Waxaa dhacday wax la yidhahdaa Soomaalidii Carabtu waa isku dhaqan, waa dad wada islaama, wax badanna iska shabaha. Oday reer miyiyo Carbeed baa awrkiisii soo rartay.
Dabadeetana alaabtii safarkana dhinac buu saaray, jawaanno ciidana dheelitir buu uga dhigay oo dhinaca kaluu saaray. Ceel buu la yimi. Nin baa dabadeedna arkay oo wuxuu yidhi, "War heedhe, awrku culusaa, maxaa kuu saaran?" Wuxuu yidhi, "Dhinacna alaabtaydii baa saaran, dhinacna waa dheelitir ciida." Dabadeedna wuxuu yidhi, "War ka daayo, alaabtaada laba ka dhigo, alaabtaada isu dheelitir." Waa furayo mise awrkii waa fududaaday. Markaasu, "Wallahi nin caqli fiican baa tahay, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa," buu yidhi. "Horta ma shiikhulcilmi baa tahay oo wadaad baa tahay, mise shiikhilqabaylaa tahay oo isim baa tahay oo isim dhaqayaqaanaad tahay?" Markaasuu yidhi, "Maya, labadaa midna miihi." Duf ku bax. Markaasuu yidhi, "Haddaadan shiikhna ahayn, isimna ahayn, maxaad wax noogu sheegaysaa? Maadoo kalaan wax ka dhegaysanaa?" Waxaan leenahay cidda aan wax ka qaadanayno innagoon eegayn keebaa tahay, waa inaynu hadalka saxda ah qaadanno. Waxaa kale oo la rabaa oo shacabka la gudboon, dadka madaxda khaladaad baa ka dhacaya, waayo nebiya ma aha, malaa'igna ma aha. Nebiguna calayhi salatu salaam waa sii tilmaamay, waxa uu yidhi, "Ninkii aniga dabaday noolaadaa waxa uu arkayaa waxyaabo aad inkirtaan iyo waxyaabo maaragtay irmaanku waraabsi ah." Waxaan filayaa irmaanku waraabsi in la garan karayo. Maxaanu samaynaa bay yidhaahdeen. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, "Xaqooda u oofiya, ka aad leedihiinna Ilaahay weydiista." Haddaad xildhibaan weydo ama aad wasiir weydo ama aad agaasimo weydo, in miidhiya intaad tagto kii aad taageersanaad aad cay ugu godashaa xaq ma aha, dawna maaha, waana dacdarro. Ilaahay bari inuu Ilaahay wax toosiyo. Haddii aad qalad tabanaysana, kii aad leedahay waa igu khaldantay, si uu fanoo walaalnimaa wax ugu sheeg. Odayga lagu khaldamay ee laga daba hadlay ama madaxda kale ee laga daba hadlayna maxaa la gudboon? Waxaa la yidhi nin baa jar dhiibtay oo isagoo jartiile baa jartii laga helay. Dabadeedna ninkii jarta qaadayay buu wuxuu weydiiyey, waa soo gabagabeynaya, isagoo jarti ninkii jarta qaadayay buu wuxuu weydiiyey, "War haddii layga jar helay maxaan xaq u yeeshay?" "Catow baad jar u leedahay," buu yidhi. Catow haddiiba lagaa guulaystay, haddiiba aad guulaysatay, dadka meelaha ka hadhadlaya yay ku dhibin, ha hadlaan, catow bay jar u yeesheen. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa shirka guul. Madaxdeennana waxaan rajaynaynaa mid ay u tahayba dadka waa madaxdii inay nagu dhaqaan sida toosan ee danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo kookoobanno. Waxaa haddana soo galaya Beeldaaje Maxamed Beejaate Ismaaciil Beeldaaje Cabdulaahi oo ka mid ah ismada Puntland. Aan soo wada dhaweyna Beeldaaje. Soo dhawow Beeldaaje. Barnaamijka insha Allah waan sii gudagalaynaa. Waxaan rabaa inaan aado dhanka iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u yeelo xildhibaanad Sacdiyo Salaad insha Allah. Soo dhawow xildhibaan.